Waxyaabaha laga soo tabinaya magaalada Kabul ee waddanka Afghanistan waa wax argagax leh, marna waa wax la yaab leh. Baraha bulshada maanta fajac ayaa ka jira, maadaama dadka reer Afghanistan ay sameeyeen wax loo qaadan waaye. Caalamka wuxuu markhaati ka noqday wax dareemo kala duwan laga muujiyey. Maxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai ee ku yaala magaalada Kabul? Sidee ayuu noqday muuqaalka guud ee garoonka? Dadka diyaaradda raacay imise ayaa lagu qiyaasay? Imise qof ayaa diyaaradda ka soo dhacay? Yaa baahiyey muuqaalka argagaxa leh ee qabsada baraha bulshada, kaasoo muujinaya dhowr qof oo kasii dhacaya diyaaradda? Su'aalahaas jawaabahooda muuqaalkan kooban ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horrayso aad soo booqato boggayga, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Nuur. Wixii la joogisa ka tegisa ay ku furan tahay, waxaanse jeclaan lahaa inaad ila saaxiibto. Xaaladda waddanka Afghanistan ayaa ah mid walaac badan laga muujinayo. Reer galbeedka qaarkood kuma qanacsana siday wax uga socdaan dalkan dhaca qaaradda Aasiya, walow ay jiraan waddamo durba muujiyey siday u doonayaan xiriir saaxiibtinimo oo ay la sameeyaan xoogaga qabsada Afghanistan ee Taliban. Hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada waa dhacdo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai iyo muuqaallo laga baahiyey oo si cajiible looga falceliyey. Daawo muuqaalkan, ma rumaysan kartid, balse saddex qof ayaa kuu muuqanaysa oo ka dhacaysa diyaarad dagaal oo ay leeyihiin dalka Maraykanka. Waa muuqaal aad u fog oo laga yaabo in dadka badi aysan arki karin, laakiin si aad si fiican ugu aragto waxaan ka dhigaynaa mid si tartiiba u socda. Qof ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaalkan argagaxa leh oo caddeyn u noqday saddex qof oo ka soo dhacaysa diyaarad milatari oo ka duushay garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai. Waxaana uu leeyahay shakhsigan: ilaa saddex qofood oo ah dadka deegaanka Kabul iskuna dayay inay ka baxsadaan magaalada ayaa ka soo dhacay diyaarad milatari oo ay lahaayeen ciidamada milatariga waddanka Maraykanka, waxayna isku qariyeen inta u dhaxaysa garbaha diyaaradda iyo taayirada. Dhulka ayay ku soo dhaceen, taasna waxay sababtay inay noloshooda waayaan. Waa dhacdo argagax leh oo u muuqata mid ka yaabisay bulshada caalamka, waana macquul in khasaare intaas ka badan uu dhacay, maadaama muuqaallo kale ay muujinayaan in diyaaradda ay dad badan farqaha ka qabsadeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in shan qofood ay ku geeriyoodeen garoonka gudihiisa kadib markii ay ciidamada Maraykanka rasaas ku fureen dad ku soo xoomay diyaaradda, waxaana ku jiray carruur. Rasaasta waxaa lagu kala ceerinayay dad ku soo xoomay diyaarad diblomaasiyiinta Maraykanka ah ka qaadaysa garoonka Xamiid Karzai, waxaana uu ahaa, sida la sheegay, haraadigii ugu dambeeyey ee Maraykanka ka yaalay magaalada caasimadda ah ee Kabul. Rasaasta kadib, diyaaradda militari ee Maraykanka waxaa darfaha ka qabsaday dad badan, sida muuqaalkan ka muuqata. Waa xaalad cajiiba oo ay tahay in laga sheekeeyo. Dhammaan dadkaas waxa ay doonayaan inay isaga baxsadaan magaalada Kabul. Ilo wareedyo qaar ayaa leh dadkaas waxay u badan yihiin dad shacab ah oo la shaqaynayay nidaamkii jiray ee madaxweyne Gani iyo qaar kale oo hay-adaha caalamiga la shaqaynayay, kuwaas oo naftooda uga cabsanaya xoogga Talibaan. Guud ahaan Afghanistan waxaa la wareegay xoogga Talibaan, waxaana dhacay isbeddel maamul oo xoog leh. Dowladaha caalamka durba waxay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loola macaamilayo xoogga Talibaan oo qabsaday guud ahaan waddanka Afghanistan. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad nala socotay ilaa dhammaadka. La wadaaga asxaabtaada muuqaalkan si ay iiga saacido inay dad badan daawadaan. Mahadsanid.